Sirdoonka Turkiga. Laakiin imika in dhoweyd oo ah intan dambe hay-adaha amniga Somaliland iyo sirdoonka caalamka badan ba isku xidhmeen. Turkiga sirdoonkiisii iyo Masar oo waxyaabo badan waday, cadaadis badan baa la saaray oo waxyaabo badan baa inoo furmay, albaabo badan oo aynu xoga ku heli karno, xogana aynu ku tusin karno. Markaa ku socdo, walaal.
Waay Iimaan, Iimaan, Iimaani ma joogtaa? Iimaan haddayn joogin, Higsi, Higsi, Higsi.
Iimaan, Iimaan sii bal horta. Iimaan dee wax badan bay
Iimaan waan u yeedhay. Iimaan, Iimaan way mashquushaa hadda, malaa salaadoodii bay ku jiraan.
Waa idin salaamay dhammaantiin ba. Horta aad baan idin salaamay.
Soo dhow.
Waxaa muuqata horta arrinta Ingiriiska u malaynaya arrinta in dad Soomaaliya oo iyagu toodii la taag daranaya oo geynaya maanta ay ka cabsoonayaan ama ay wax uga baqayaan u malaynaya, laakiin waxaan u malaynaya inay jiraan dana kaloo siyaasi oo qarsoon, ama laga yaabo in wasaaraddeena arrimaha dibaddu ay ka gaabisay sida Ingiriiska usoo xarigelinay. Waayo adduunyadu maanta dimuquraadi baan ahay iyo doorashooyin baa iga dhacay iyo biniaadamnimadan xeeriya iyo saxaafadan ilaaliya, cidna maanta wax iskuma siiso, laakiin dano danaa la is dhaafsadaa iyo hawlo jira. Marka waxaynu soo bandhigno Ingiriiska oo iyaguna ay u baahan yihiin ayaa jira oo fara badan. Marka waxyaalaha haddaynaan ka wada hadalo inaan iyaga ku qancin, dowladdan kale Labourkuna ama dowladahan social xisbiga shaqaaluhuna badanaa ma jecla inay dowladaha kala go-aya ay farageliyaan, oo badanaa arrimaha dibadda kuma dheereeyaan, culeyska waxay saaraan arrimaha gudaha. Dowladda Ingiriiskana waa ogtihiin, culays badan baa saaran imika ra'iisul wasaare watii loo soo bandhigay inuu iscasilo, doorashadiina ku guuldaraystay. Marka imika arrimaha dhaqaalaha iyo immigrationka ayaa xoogga u saaraya si wax uga qaban lahaa. Marka innaga imika xisbiga cunsuriga ee kaalinta koowaad galay doorashooyinkii maanta dhowd aad buu inoola shaqeeyaa iyo xisbigan kale Conservative. Marka in xagga baarlamanka xoogga la saaro ayaan rajayn lahaa, oo aqalka hoose ee baarlamanka aynu xoogga ka saarno. Koleyba dee waa dowlad baarlamentary, xataa haddii dowlad ku codsato in baarlamanka ay afti loo qaado. Arrintan kale aan ka hadlaynay qolaha dirka waa arrin muhiima, waa arrimaha imika adduunka isku haysta. Iminka Ukraine, Ruushku wuxuu daliilka koowaad ka dhigtay in dad Ruushya halkaa ku nool yihiin oo dowladda Ukraine ay halis ku tahay. Marka wuxuu leeyahay deegaamada dadka Ruushku degaan ee Ukraine ka tirsan waa ina anigii soo hoos gashaa. Qaar badan xoog buu ku qabsada. Marka dadkaas dano siyaasi fara badan baa inaga dhexeeya. Waxaa kaloo inaga dhexayn kara dano dee aftirsiino iyo Soomaali waatan dee imika qabiil bay ku wada aroortay. Marka arrintaa koonfurtana dirkana waa inaynu xoogga saarnaa iyo kuwa Itoobiya dega oo dee iminka quwadaha la isu sheegta iyo faro halkaasna inaynu kordhinaa muhiima. Arrinta labaad aynu u baahan waxa weye saxaafadeena arrimaha dibadda waa inaynu ka taageernaa oo saxaafad caalamku akhrisan karo oo English iyo luuqadaha kale, France iyo Spanish iyo Carabi iyo wax ku qora waa inaynu samaynaa. Iminka TV qaranka may saxaafad kale ma jirto, wixii kale YouTube bay noqdeen iyo nimo yaro weriyaalo mees ka samaysta. Marka adduunku rabo in meel wax ka helo oo ay xogta kasoo helaan, waa inay helaan saxaafad madax bannaan oo xogteeda lagu kalsoon yahay, waa saxaafadda dowladduun ahayn, oo la yidhaahdo waddanka Somaliland saxaafadaasaa waxaa ka qorta, waxaasaa ka dhacay, doorashadaasaa ka dhacay, dabaaldegaasaa ka dhacay, arrintaasaa halkaa ka tagtay. Marka waxaan u baahanay inaynu raya caalamka soo jiidano. Wejiga saxaafadduna waa weeye wejiga ugu wanaagsan ee arrimaha dibadda wax ku iibin karno, adduunka dee iska dhexgal ka samayn karno. Innaga lafteena haddaynu nahay qurba jooga, waxaanu leenahay dad aynu dooranno, haddaynu nahay dadka Yurub ku nool iyo Maraykanba oo MP no hadday tahay golayaasha deegaanka ama baarlamanada, kuwa lafteena weynaynu culayska saarnaa. Weliba qolada Ingiriisku aad bay u fiican yihiin, wadamada kale laftoodu dee waa inay ay culayska saarnaa. Annagu culayskaa saarnay Sweden, ilaa 45 xildhibaan baanu keeno baarlamanka Somaliland maalin dhowto, baarlamanka Sweden maalin dhowto horgeeyey qadiyadda Somaliland oo u badan weliba xisbiyada midigta.
Marka xisbiyada bidixu badanaa arrinta Israa'iil xasaasiyad yar bay ka qabaan. Oo waa ogtiinoo dee ra-iisul wasaaraha Ingiriisku aad buu usoo horjeeday arrimihii Qasa iyo dowladda Ingiriiska aad buu dhalay. Dowladda Ingiriisku waa dowlad midiga oo midigta foga, dowladdan xukunka qolada Netanyahu iyo qolada la shaqeeyaaba. Marka mar walba dowladaynu saaxiibkana dadkay saaxiibka iyo waynu raadinaa. Arrinta kale iminka aynu u baahnay inuu sii ogaano wax ka qabanaan waxa weeye arrinta Taiwan iyo Maraykanka. Maantaba dee Donald Trump wuxuu joogaa Blinken, wuxuu la hadlayaa Shiinu kala hadlaya. Shiina waxyaalaha ugu badan ee kala hadlaysa waxa weeye arrinta Taiwan oo ay leedahay yaan Taiwan la aqoonsan ama aqoonsiga Taiwan aad siisay dib ugala soo noqo. Marka Somaliland laba arrimood baa u muhiim in wax ka qabto arrimaha gudaha, waayo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda isku xidhan yihiin. In dadka la mideeyo, shuruucda lagu dhaqmo, waxyaalahan dee iminka Hargeysa ka dhacaya ceeb weyn bay ku tahay arrimihii dibadda, ceeb weyn bay ku tahay haddii inagu qabaa'ilo iyo beelo u kala safano oo dowladdiyada abuurtaba halkay dejin lahayd. Marka waxyaala badan baa inaga harsan, meel wacanna waynu maraynaa. Dee waa idin salaamaya, intaasaa idinku soo kordhinaya.
Iimaan ma joogtaa? I think Iimaan ma joogto. Waayahay. War waan ku soo laabnay Muumino. Soo dhawow bal haddaad doonayso inaad soo gasho. Waayo war seerkow iskaga soco seerkow dee Iimaanna waa mashquulsanta, meebi xilligii salaadii ku jirtaa.
Marya Case ku soo celiya ninkaas hadda nin oday
Muumin baan soo qabtay, sug bal Muumin haddii
Iga hore in yar iga hore howla buu dhameynaya.
War Muumin.
Hay. Hay. Doctorkaba soo dhaweeyey.
Maryan Case aad baan ku salaamayaa iyo seer iyo dham maasha Allah dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, habeen wanaagsan.
Soo dhawow, soo dhawow. Caawa ya caawa xaafadii baa jirtay, bal soo dhawow. Ay ku soco.
Wallaahi alxamdulilah, dee waa xaaladuhu iska kala degan yihiin. Hadduu Eebbe idankeeda leeyahay dee warar waaweynina ma jiraan, waynu sugaynaa, wax weyn baynu sugaynaa. Wax kale oo buuran oo saas oo dee hadda jira oo cusubi ma jiraan. Qoladii walaweyntii unbaa dee madaxa iskula jirta. Oo kuwaas faashiliin bay noqdeen, xilligii loo tirin jiray bay gaadheen dee ay safaaraduhu u yeedhi jireen, wax u yeedhin jireen qoladii failed state. Waa kale Cumar oo ku salaamaya. Niyo waxaa lagu yidhi habeen xalayto waxaa tidhi qolkii virus baa loo diray oo dad baan listigii baan soo gudbinayaa. Marka anigu dee waan u sheegay dadkoo dhan, waxaan ku yidhi anigu ninkaa waanu haynaa, ha aaminina hadduu aniga listiga igu soo daro, anigu kuma jiro dadkaa fayrasyada diraya. Madaxweynuhu hawlihiisii soo dhamaysay oo madaxweynuhu waa la sugayaa, laakiin madaxweynuhu dee muxuu sidaa? Bushqad weyn buu sidaa. Bushqadaa weyn markuu furo madaxweynuhu, dee bushqadaa uu furaya baynu eegaynaa wadamada inta wadane ka soo baxda. Khaanaduu kala gelgeliyey baa layidhi wadanadiio qaar khaanad weyn buu geliyeyoo qaar khaanad yar buu geliyeyoo wadamada ictiraafkoodii khaanaduu ku kala wadaa. Marka insha Allah berri. Marka anigu wallahi wax cusub mahaye, ku socda.
Waaye aad baad u mahadsan tahay iyo aad wararku waa badan yihiin baa laleeyahay. Caawa waa iska uun xan halkan waxbaa soo guuxaya, waxbaa soo diglay, way soo socotaa. Madaxweynihii waa soo fool leeyahay, dadkii madaxweynaha habaaraya lahaa waa xanuunsan yahay. Haddii midkii shuban baa lagu saliday, hadday shisheeyaan iyo hadday sokeeye ahaayeenba madaxweynaha in la habaaro anigu waan kasoo horjeeday mar kastaba xasaanadii muudka gal, muudka gal hagardaamo hahe ha kaliilow kaliilow. Madaxweynaha waan kasoo horjeeday. Wonder wonder he no wonder ha ama qof kale la hadlayaa maxaa Muuse. Okay waay, okay waay. Markaa waar soo wada dhawaada. Iimaan waxaan maya waa shariifadii waa mashquul caawa, waxay ku mashquultay garanmayno.
Oo doctorkii ma hadalkaa ka dhamaaday? Yaa Ilaahay garanaya.
Waa dictoorku caawa telefoonkaa laga qaadaa.
Maya anigu maya anigu
Waaya bal bal halkaa
Ii warrama, ii warrama, ii warrama, way kane.
Ah, wata Iimaan baaba soo baxay.
Iimaan waa dee
Iimaan ku soco.
Soo dhowow, soo dhowow ee wada.
Warka halaysiiya, warka halaysiiya maanta waan yara maqnaaye, halaysiiya warka. Madaxweyne ma yimi?
Caawa madaxweynihii waxaa laleeyahay wuu soo fooleeyey berrito masaa dambe adigu ilaa ugu dambeyn Isniintay noo qabteen, inkastay wiigga horeba saa noogu qabteen, laakiin
Ictiraafka lagu dhawaaqay mise dalbaa ku dhawaaqay ictiraafka?
Inamadu waxay leeyihiin dee waa tan berritu imanaya inankan ilaa caawa taliya wuxuu iisu taliyaa TikTok berritu soo qoraya imanaya. Waayahay, bal habeen dambana halkan waynu isugu iman doonaa, laakiin anigu wararkaan helayo Ugu dambeyn Isniinta la
Madaxweynuhu dee hadduu imanayo wuu imanaya, kolleyba mar buu iman lahaa ee Ilaahay ha soo nabad celiye.
Mee dadkii habaarayay iyo wixii
Ah, kuwaas.
Qoladii banqiyaame ee digirta caayi jirtay oo waxaan arkay inta digirtii la siiyey weliba kamarada laga duubay. Walaahi kuwaasi dib dambe digir haddaa aragtaan iyagoo u caaya sawirada unu soo qaada.
Hee, digirta waa caadi.
Hadhow waaban qolkayga soo dhigaya, waan la soo degayo qayb ka mid aho.
Ma digirta?
Deme odayadii salaadiintii baysi war jineerka waa kan soo noqda, toloma war buu haya kuwiyaa uga degayay jineerka way bal imaanay ku
Aniga uga digaya, aniga deji.
Joog, joog, joog. Dr. Mumino, joog, anaa degaya, joog.
Horta hay ma rabaa jineerku inuu yimaado.
Anigu war ma hayo.
Anaa degaya, anaa degaya, anigay tuur, anigay tuur.
War maba jooga, war maba jooga, iska daaya, carar iyo carar, war wuu joogaa wallah.
Haddaad qof baahatay anigay tuur, aniga shaqo bisiya ku jire.
Okay, waay qaar baaba jooga. Injineerka isaga bidhaantiisa il iyo aragtaa naga dhexayso, markaan bidhaantiisa arko waan u gacan haadiyay, isaga il iyo aragtaa naga dhexaysa. Tomi iga baxsada alla waa kan koley wax soo akhriyay, bal iimaan injineerkan ka horreysan, iimaan balkaad isaga wax soo akhriyay.
Haa, maya, waa caadi, ha ku socdo injineerka, anigu warba ma haya, anigi baa wardoone.
Anigu dhifiqo inoo hambaliyey iyadoo calankii iyo wixii isku soo duubay baan idiin sheegay. Ku socda, alla warkaygu culusa, ku soco.
Dhifiq baad noo wadaan miyaa? Talo madaxweynuna ma dhifiq labaad buu wadaa?
Anigu dhifiq
War ilaa berrita in war weyn soo dhaca laga yaabaa.
Waxa dhifiq ka weyn lama hayaan malaynaya.
Iimaan iyo maasha Allah, ilaa inta maaragtay 18 Mayga ah ee libaaxyadan badan meel ku dhufanay maydaan muxaafid noqon karin, yaa Ilaahay garanaya.
Oo yaa inagu dhufanaya libaaxyada? Military inagu dhufa.
Cabdirasaaq waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhaweyn adeer, welcome.
Dagaaraba laynagu dhufanay, maxaa libaax? Ku soco injineerka.
Ilaa berrita war weyn baa laga yaabaa inuu soo dhace, marka dhagaha kor u taaga.
Boqoladigaad ku biirtay adiguna.
Adiga iimaan baa in dhaweed ba isagu ku biirsanaay.
Aniguna
Bal ku soco. Bal ku soco injineer, maxaad war markaad ka saarto wixii kaftana alla anigu warka waan iska yar jecelay, ku soco.
Nin baa ila soo hadla caawa, marka wuxuu igu yiri hawl weyn baa soo socota.
Waad naga waalaysaa.
May, wallaahi saasuu igu yiri kolley.
Ma inaanan seexan baad rabtaa aan caawa soo jeedo inaadeer? Hadda habeenkii aniga hurda la'aan ba igu dhacday habeenkii ma garanaysaa laynagu dhufan doono libaaxii laba habeen, habeenkii dambe wadnahay kacay xitaa, Ilaahay baan ku dhaartay, yacni hurda la'aan aawadeed.
Anu habeenkaa maba ogeyna nin aanan ku garanayn inuu Facebooka live ka soo galo oo aan adeer u ahay oo Facebooka live uga jiraan ku arkay. Markaasaan luuqa inta u galaan kuri, "Waryahay, maxaa ku keena meesha?" Markaasuu igu yiri- markaan codkiisa dhageystay baan arkaba inay hawsha meesha ku jirto.
Haye.
Yani waxay ugu ahayd marka yani kolley wiigan hawl baa soo socota, wiigan hawl baa soo socotay, bal isdiyaar diyaariya. Anigu
Injineerkow, aniga 17-ka iyo 18-ka qabsaday xalay oo ku yidheen anigu waan iska casilayaa, waan iscasilayaa xilkan haya, waan iska casilayaa hadday arrintaasi dhici weydee. Adiguna ma igu soo biirtay?
Wallaahi nin baan la hadlayoo ninkaasi yani aad buu u niyad samaa runtii, aad iyo aad buu u niyad samaa.
Wargal ma aha wargal.
Horta dadku waa wargal, laakiin dee inagu ma ogtahay dadku markuu qofku wax aad u jecel yahay, haddii xitaa wax yar loo sheego, wixii waxay la noqonayaan buurtay la ekaanayaan, ma garata? Marka hadal yaroo sida dhibicda lagugu sheegaba kula weynaanaya, laakiin wax weyn baa soo socda bay leeyihiin. Kolley dhaqdhaqaaq uma yara. Maalmaha soo socda waxbaa soo soconaya in loo qaateen. Ha, ninka hort sidiisa kale waa loo qaateen, laakiin waa dadka Somaliland.
Horta injineerow, in adeer adaa ku watay tii hore jimcay ahayd soo maaha gelinkii dambe?
Ha, jimcay ahayd tii hore, ha.
Tanna saasun baan filayaa berri gelinka dambe inay taan filayaana.
Ha, kolley wax weyn baa soo socda.
Maalintii hore ma jibca maalintii hore ma jibca laynagu dhuftaa?
Jimcay ahayd, ha, maalintii loo jimcay ahayd.
Iyo horta Somalilandu jibcayaashay la baruutay, anu waan maqlay xitaa berigii SNM-ta maalintaa way maaragtay way ka
Burco jimcay ahayd dee 17 May.
Dee
Ha, jimcay ahayd, ha.
Jimca lagu dhawaaqa had iyo goor, bal u fiirsada.
De horta berigii layna soo galay 18kii 88 88 jimca layna soo galay, anu waan garanayaa dee life baan u garanayaa maalintii subaxii, ma garatay? Malaa 8dii subaxnimo araan 8 iyo barhkii 9kii meelahaas ayayd baan u malaynaya war markiina lagu bilaabo.
Marka may.
Jimco horta waa maalin weyne, waana maalin shaqada wadamadan westernka, waa maalinta ugu dambeysa dee weekdays, weekdayska maalmaha la yidhaha shaqada. Runtii xaggeenana de waa maalin aada u weyn oo dee maxay tahay,
Waniyo Juun 60kiina jimcay ahayd baa laleeyahay. Baa lasoo qoraya arrintaas, ma runbaa?
Adigu saasay de way la eegi karaa kolley dadka wixii dee
Waa la eegi karaa.
Kalendarka.
Kalendarka laga eegi karaa, waa la garan karaa.
Waar Doctor Muuminow, waan ku salaamayaa, si gaaraan kuu salaamayaa, my classmate. Dee maasha Allah, in classmate baanu ahay.
Wallahi aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Walle.
Wallahi billah.
Habar baan u ahay Muumine.
Waa qofka keliya aan life isu garanayne.
Ha wallahi.
Maasha Allah.
Ya.
4 sannadood baanu galaas wada fadhin.
Ha wallahi billahi taariikh ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka doctorka weyna waa salaamaya mar labaad iyo markaa odayaashaaba.
Kiineebaa damiin ahaa labadiina
Yaa.
Labadiina kiineebaa damiin ahaa? Bal warka nagu tibisiiya caawa.
Kolle walle Muumin damiin.
Ay, ninka Ninka Maryacse wuxuu ahaa khatar, professor buu khatar buu ahaa, khatar.
Walle
Adaa damiin ahaa.
Muumina damiin mu ahayn baan isleeyahay.
Waarmee doctorku dee cidna lama barbari karaa, taas halkaasi ku dhintahay.
Oo doctor oo saaxiibkaa imika xil buu hayaaye, muxuu wax kugu dhiibi waaya doctor?
ku samayn mayne.
Saaxiibkaa imika dowladdu xil ka hayaaye.
Waa reer
Maya, isagu weligiiba xitaa waxaan xasuustaa isagoo odhan jiray Isagoo odhan jiray madaxweynaha baa xeer ilaaliyaha ka awood badan oo xeer ilaaliyaha noqonaya.
axad bay ahayd.
Imika waa xeer ilaaliya, maad ogeyn Maryacas?
Ilaa wuxuu odhan jiray sharciguu jeclaayo, wuxuu odhan jiray ama xeer ilaaliya ama maxkamadda sare noqonaya.
War maya, ninka habeen dhaweydun baan ogaaday CV-giisa, waxaan arkay isagoo libaaxyo badan diraaya, moogto qola maxaan ku dhahdaa qoladan ii sheeg reborame aad u taageeraya, moogta. Male habeenka wuxuu diray 22 libaax, markaasaan siri now show Maryacas waaba dowladdii aan biyes marinba yaa.
Warmee seerow, seero horta dee
In qolka laga taageero xukuumadda oo xukuumadda laga duuliyo, laga difaaco, miyuunan ogeyn safiirkow? Waxaan u jeedaa seerow.
Horta
Qolkaada waa Kulmiye.
Horta maasha Allah, me wallahi qolkaagan iyo khiyaarta ku jirtaaba dad runtii aad iyo aad baad u calaamadsantihiin, dad baad tihiin mucaarada, laakiin mucaaradnimadiin muwaadiniin baad tihiin dhaba oo la ogyahay.
Waar Imika waxaanu isu bedelay saanu u joognay yaanu maxaafidiin noqonay.
Dee dad aqoon-yahanaad tihiin oo dee maxay tahay garanaya sharaftiiyo karaamada qarankan uu leeyahay.
Casoo
Wax badan maxay tahay dee u qabta qaranka. Anagu halkan runtii waanu ognahay dad fara badan oo maxay tahay mucaarada, laakiin mucaaradnimadu macnaheedu maaha dee in maxay tahay si kale loo dhigo ama loo turjumo. Waxaa tihiin muwaadiniin dhabaa tihiin runtii.
War bal Injineerku ha dhameeyo, injineerku ha inoo dhameeyo markaas
Weliba qolkaaga iyo asxaabtaba waxaan leeyahay waa sharaf baa mudantiin baan leeyahay aad iyo aad. Ku soco markaa ninkii watay.
War waxaasi ma jiraan, ayaan dhow baanu aakhiraanu idinka xidhaynaa, intaa yaraanu idin tudhayno. Idinkiibaa bacaw isku noqday oo dee, maaragtay dee dowladdii kasoo wada horjeestay gaadhigiinii raraayo. Marka that's way waxaanu meelaanu yani wuu nagu soo qarankii wuu nagu soo baxsaday, cidaanu aanu ku hadlaynaanu garan weyne. That's way baan u difaacaynaa. Markaa soo dhawow injineero, bal warka noo dhamee.
Warku waa sidaas. Marka madaxweyne waxaa laga yaabaa marka laftigiisu safarka madaxweynuhu soo gabagabo kusoo dhow yahay inuu yimaadana way dhici kartaa. Warka kale hana waa warkaas maalmaha soo socda, adigu 2 casho meelaha kadib ama habeen iyo maalin kadib. Hawshaas way jirtaa. Waxaa kaloo jirta iyaduna meeshii Villa Soomaaliya inay sirdoon badan ay kusoo daadisay Somaliland, taasina waa jirtaa oo qaar badan la xirxiday, iminka jeelka ay ku jiraan. Dee dad badan baa la xirayaa, dad badan baa jeelka usii socda, iyagana sii macsalaameeya. Weliba qaar xisbiyada kamida mucaaradka baa la xirayaa ee xisbi yani sii diyaariya.
Inaa lillaah, waa waxaanu anagu maxaafidka u noqonay. Ku soco, inaan nala xidhxidhin, ku soco.
Taa laftigeeda isku sii diyaariya, taas wax badan baa kasoo socda.
Injineer, waxaad sheegaysaa ninkii lasoo magacaabay shalay baa kamid a, sooma?
May, maye, ninkaa lasoo magacaabay waxaaba ka daranba dee imika ma ogtahay dowladdii sirdoonka Somaliland imika dee sirdoon awood badan buu saaxiib la noqday. Marka taleefanada iyo imailada iyo wax walba u dhegeystaa, marka xog aada u fara badan baa la hayaa.
Magacyo miyay sheegaya?
Xog aada iyo aada u fara badan baan imika la hayaa.
Maxaa u sheegay?
Haa, magacaagaa ku jiray. Halla caawo wadnuhu farta ku haya.
Curri qoosh galay wuxuu eg ma laadalay, ku soco.
Wuxuu idinku yidhi magacaa sheegaye.
Maasha Allah, wuxuu jeedaa wadani buu jeedaa, la soco aniga maahe.
Marka
Maya, maya, waa isaga dee, ila isaga wuu shaqeeya xagga qoladaas, waa kii u shaqayn jiray weligiibe. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxbaa nagu dhacay. Tolaana ma ku jira kuwa la xidhayo?
May.
Ma wada sheekada ila waa aniga xamar yar ka soo qaatay xoogay.
Haa, laakiin waa wadan.
Ictisaan baa lacagta kaa jari doonta howneed oo kusoo kula soconaa.
Aniga xagga Xasan Sheekh xoogay ka soo qaatay.
Timirtaa laga jaraya iyada. Bashiir Salaad baa iyada u taliya, madaxweyneheedu waa Bashiir Salaade.
Samcu wataaca iyo alwalaa walbaraa bay soo martay.
Iimaan baa weydiina. Iimaan, beecadii ma lagaa qaaday weli horta, mise waxbaa kuu dhiman weli?
Abaaraaba dhacay oo niyow timirtaasi dambay u ahay dadka. Dadkiiba abaar baa marisay. Raashinkii yaraa loo keeni jiray, loo qaybin jiray iyo timirihii iyo wixii oo dhan baa burta.
50 sana timir keenaysa.
Maxaa ku noqoteen idinkoon bilaala caanaynaynin ood ugu dirteen dadka?
50 sana timir hadal hayseen.
Maxaa Sacuudigii timirta bixin jiray baa u xidhxidhay nimankii garhka dhaadheeraay oo kalaaba furtay. Timir baa la helaya.
Abaarqabaha Sacuudiga muxuu sheeganayaa nimanka wadaadada isagu da waxaa
Roodhiba waynu cunay, roodhiba waynu cunay. Timirta ma dhakhtar baa
Injineerka hadalka u daayaa layidhi. Qolada hoostan anigu eega.
Wallahi xabsi buu ku
Dabadeedna waxaynu siin doonaa Muumin, saasuu u socon doonaa hadalku, ha inoo socdo hagardaamo. Iimaan adaa soo bixi waayey. Bal markaa injineerka hadalka u daayay qolada hoosena wallahi waxay ku leeyahay injineerka markuu soo galo way xitaa way i weydiiyaan baryaan xaguu ka dhacay. Markaa bal u yar daaya dee warkaa caawana waynu ku raaxaysanaa. Xitaa nacabkii hoostuu fadhiyaa nacabku.
Injineerka wuxuu idinku yidhi war xooga yar baa qolo igu soo tibix siisay, sidii ma garanaysaa berigii hore casri jaahiligii la odhan jiray, halkaama laga soo waramay haye kow mid baa ku soo yara yidhi dee waa wax weyn baa soo socda, laakiin dee
Alla alla, maxay oday soo gaadhay ardaa isku wareysanaya.
Laakiin dee baryahanba wax weyn baa soo socdada ila way inagii u fadhinay ee halkan dabeetana lahayn un waa beriya saa dambe. Dee goormay talow soo gabagaboobaysaa niyo arrintaasi? Madaxweynuhu horta goormay
Niyo horta aqoonsigu hadduu yimaado cidda ugu horre
Iimaan ilaa jimcaha gelinka dambe aniga iga warsug.
Horta dadka ka naxaya mataqaana.
naga soo afjaraniyo naga kaalay madaxweyne muxuu la dhuumanayaa? Arrintiina waa tii dhammaatay, doorashadii dowladaha hoosena way dhammaadeen. Laa wa inna raajicuun.
Madaxweynuhu haaya may uu odhan lahaa haddii doorashada hadduu joogi lahaa baasha.
Anaa arrintaasu ka dhibcanaya madaxweynuhu ee
Waxyaabaha kale imika la sheegaya waxaa ka mid ah
Hay ilaa 18 mayda bal qarannimada ilaaliya, marka kale aynu ku dhili doonaa. Iimaanay dee la saayira, la saayira.
Javier Milei nin la yiraahdo wadankan Argentina ka taliya oo beri dhexdaasa mid wasiirka arrimaha dibadda Villa Soomaaliya ahaan jiray intuu taleefon u diray oo Twitterka soo dhigay, wuxuu ugu yiri nimid nin sheeganaya inuu Soomaaliya wasiir u yahay baa ila soo hadlay buu yiri, yoo leh midnimo Soomaaliya ilaali, waa wararsanaa, Soomaaliya halkee ku taalaa? Ninka Javier Milei baa la yirahdaa, wadankan Argentina madaxweyne ka yahay, iyo dowladda Japan labadaasba labaduba waxaa leeyahay waxay leeyihiin Somaliland xiriir halala yeesho. Oo imika waxaan arkayaaba oo Twitterka ku arkayay in warbaahinta xigta Japan ay ka hadlayso dekeda Berbera ay ka hadlayso, oo iyagoo mataqaana waxyaabo badan oo ku saabsan ay ka hadlayso. Marka haddii yani diblomaasiyadda hadda Geeska Afrika wax badan baa iska bedelaya, weliba Somaliland qaybteeda waxbaa iska bedelaya. Waxaan arkayay sidaasoo kale.
Muumino, muudka gal, muudka gal, waa xantii xaafaddaa soo baxday.
Waxaan arkayay laftigeeda warbaahin iminka warbaahinadii hadda ka mida Afrikaanka oo khudbad u jeediyey senatorka Mareykanka Ted Cruz aada u hadalhaya oo leh meesha Somaliland ee uu senatorku ka hadlaya maxay tahay. Marka isbeddel badan baa soo socda. Waxaan arkayay isagoo kale qoladii Villa Soomaaliya oo isku soo sawiray nin diblomaasi aan xitaa darajada koowaad ahayn oo laga yaabo qeyb qunsul ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda waax yaroo hoose ka shaqeeya, iyagoo isku soo sawiray oo leeyihiin midnimada Soomaaliya la ilaalinaya, wax noocaas. Marka wax weyn baa soo socda, wax weyn aad iyo aad weyn baa soo socda. Dadka iminka madaxweyne Ciro hadal haya oo social media aragti inta jira magaciisa lagu soo qoray maalmihii lasoo dhaafay, dadka ugu badan ee searchinka lagu sameynayay buu ku jira Somaliland iyo mataqaanaa bahalkii kale. Marka wax badan baa soo socda. Ingiriiska doorashaa ka dhacday, waad ogtihiin.
Weli waxaa jira dad badan oo reer Somaliland oo hambalyeynaya xisbigii Reformka iyo Conservativeka qaybo ka mid ah. Iyaga laftigooda waxaad moodaa siyaasiyiintii Reformku inay qadiyadda la yara socdaan oo ay leeyihiin maaragtay Somaliland qadiyadeeda waan taageersanna meel kastoo Reform, xisbiga Reform uu ka tirsan yahay. Marka nin waxaa jira isaguna Michael Arzenante la yiraahdo oo ka tirsan wariyaasha ugu caansan Mareykanka iyo jariiradan la yiraahdo Jerusalem Post wax ku qora. Isaguna inta jeer imika uu Somaliland wax kasoo qoray bisha May dhowr bay gaaraysaa. Yar waxaa jira runtii anugu aadee aanan aqoon, laakiin wargeys Somaliland Chronicle la yidhaha editorka ah Saciid Ibrahim la yidhaahdo. Ninkaasina runtii TV-yadan hadda qadiyadda Somaliland u dooda ee af Ingiriisiga ku hadla si wacan ayuu ula sheekaystaa oo waraysiyo badan buu la yeeshay. Marka waxaan arkay TV i24 la yiraahdo oo dhulka ku jiidaya mataqaana qadiyadii Soomaaliya oo hal dal oo kale baabi'inaya, warbixin aada u fiican ka diyaariyey. Markii dambena isaga waraysi dheer oo af Ingiriisiga ku baxaya la yeeshay. Dad waxaa jira marka arrimaha Somaliland ka hadla, af Carabi ku hadla, dad reer Somalilandna waa jira. Marka dadkaasina runtii war fiican bay muujinayaan. Gabar Maryan Rooble la yiraahda iyo wadaadkan hadda marmarka qaar noo yimaadee Suldaan wuxuu ahaa, ii sheega, Suldaan yarkii ii sheega, Hagoog, Suldaan Hagoog, isaguna si fiican buu halkaa Twitterka uga garaacaya, waxyaaba badan buu ka garaacaya. Marka Carabaha Qatar baa wax naga qortay wax badan adugu wax ku saabsan qadiyadda Somaliland. Qatar waxaad yara moodeysaa oo iminka laftigeeda waan yara dareemayay in Jabuuti iyo Qatar hadda xoogga ay saarayaan in dowladda Somaliland xiriir la yeeshaan, wadahadalkiina dib loo furo oo ay Addis Ababa adeegsadaan. Marka waad arkaysaa already Jabuuti dhaqdhaqaaqeedii ugu weynaa way bilowday, waa xisbiyadii mucaaradka in iminka soo dhex gasho oo dad lacag haya ee lasoo dhexgeliyo. Marka taas ayaa wanaagsan oo
Jabuuti waan fahmi waaye, dadka dadna waa u yaaco wuu tegey. Arrimahan maxay tahay? Jabuuti aad bay diyaaman yaantan aad moodo inay ugu dhex milan tahay, maxaa jira?
Jabuuti maantay laba qolo ayaa khatar ku ah yani jiritaanka Somaliland. Cadowga koowaad ee jiritaanka Somaliland waa Villa Soomaaliya, ka labaadna waa Jabuuti weeyaan. Weliba Jabuuti weligeedii allaheed ma ogolaanayso Somaliland in ay horumar samayso, horumar dhaqaale inay samayso. Xitaa haddaynu maanta baxno oo Villa Soomaaliya ku biirno, Jabuuti Villa Soomaaliya waxay heshiis ku yihiin mashaariicda horumarinta, hadday noqoto dekedaha iyo waxbarashada iyo adeegyada asaasiga oo dhan in Somaliland mataqaanaa dadkeeda laga baabi'iyo. Xasuuqii Somaliland ku dhacay 88-dii mas-uul waxaa ka ahaa oo qeyb ka mida mas-uuliyaddeeda iska lahaa madaxweynihii hore Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon. Waa ninka ku qalqaaliyey Siyaad Barre inuu xasuuqo reer Somaliland. Wuu kula socda 100% wuu kula socda xasuuqii Somaliland ka dhacay. Dadka qaar waxay eedeeyaan dowladda, yani waxay eedeynayeen Villa Soomaaliya, la eedeynaya Villa Soomaaliya mas-uuliyadda iska lahayd, laakiin waxaa jirta dowlad Villa Soomaaliya hubka usoo iibinaysa markii hubka laga mamnuucay. Waxaa jirta dowlad dadka u gala soo celinaysa, dib u soo celinaysay. Dowladdaasina Jabuuti bay ahayd. Marka yani waa inaa ogaataan oo dadka reer Somaliland waa inay arrintaa ogaadaan. Weliba waxyaabaha imika khiyaamooyinka dadka lagu sameeyey waxaa ka mid ah wax baaritaan arrinkaa laguma samaynin, wax qoraalana lagama samaynin. Marka in buugaag lagu qoray ahayd, in buugta taariikhda lagu daray ahayd, in Jabuuti sidii ay u gashay shacabka reer Somaliland la xasuuqayay, dhibaatadii ay qeybtaa ka ahayd xasuuqaasi waxay ahayd in yani runtii qoraallo badan laga sameeyo oo dadku ay ka hadlaan. Dadka wariyaasha imika meelaha jooga, kuwa weliba madaxa bannaan, kuwa waxaa jirta dee aan madax bannaanayn oo mataqaanaa mehersane, kuwa madaxa bannaan bal inay iyagu xooga saaraan arrintan, inay baaritaan ku sameeyaan oo siyaasaddii arrimaha dibadda Jabuuti, leannu markii la heshiinayay Mengistu Xayle Maryam iyo Siyaad Barre heshiinayeen, ninkii isu keenay ee heshiisiiyey Ee isu keenayuu ahaa Xasan Guuleed Abtidoon buu ahaa. Wixii ay ku heshiiyeenna waxay ahayd, aniguna reer Somaliland baa laynaya faraha mataqaana iska kaydaa, kaana wuxuu lahaa Tigreegan ha igu caawin, Tigreegaan laynaya aniguna. Marka Jabuuti baaritaan badan lagu sameeya wanaagsan. Jabuuti marka hadda xisbiyada qaranka oo dhan ee jira, saddexda xisbi laba ka mida iminka gacantay ku haysaa, laba ka mida kan imika kaahna maantay qabsatay. Waxaa kaah lagu yara qabsadana xoogaa dhaqaalihii baa ka yaraaday oo sanduuq yaroo mataqaanaa Qadar ay soo furtay baa wax laga siinaya. Xisbul xaakimkana horey u haysataba oo xisbul xaakimka horey u haysatay. Marka wax badan baa markaa Jabuuti ay naga qaladay. Cidda kaliya hadday u taaglaadahay waa madaxweynaha iyo in yaroo kamida golihiisa wasiirada, in yaroo kamida golihiisa wasiirada iyo madaxweynaha ayay u taagla. Xisbiga kaha imika waxaaba lagu soo darayba nin kamida qorayaasha mataqaana Jabuuti, sirdoonka Jabuuti kamid ah, weligii Somaliland aan iman, Somaliland u aqoon jiray, qoraaladu ka sameeyey, u yaqaan inuu goonigoosada ay tahay, nin heer noocaasa gaarsiisan ayaa iminka xogeya looga dhigay. Ciisihii la olo oleynaya ee codka u keenay ee tuulo kasta la taagnaana Maxamuud Xaashi uu ka tegay. Hal sabab baana keeni karaysa, waa inuu lacag badan helay oo Ismaaciil Cumar Geelle uu lacag badan ka helay. Halkaas sabab baa keenaysa. Mar dhowna waxaad arki doontaan xubno kamida xisbiga ka ah oo Jabuuti u socda, baasabaro Jabuutiyana soo qaadanaya, oo baasabaro Jabuutiyana soo qaadanaya. Waad ogeydeen berigii wadani maaragtay doorashada intaanu gelin ka hor, xildhibaanadii xisbiga ka ah Khayreeye iyo maaragtay Maxamed Boodboodaye iyo waa kuwii Jabuuti tegay baasaboorka doontay ee sida tooskaa suuqa usoo istaagay, aad ogeydeen. Marka wax badan baa marka isbedelaya oo dee arrimahaasna waa in lala socdaa weeyaan. Inkastoo meelaha lagaga hadlo meel kale cidi aan kaga hadlin, laakiin haddana arrimahaas way jiraan. Reer Cabdirasaaq iyo waxaan siinayaa Cali Golobad iyo waxaan siinayaa iyo Muumin, Doctor Muumin.
Cabdi, waan ku salaamayaa. Maashaa ma dhowtanan uga hadlay, waxaan ku lahaa war madaxweynihi iyo gruubkiisa ma wada socdaane, wax dadka inay fahmaan baa wanaagsan. Arrimaha siyaasadeed imika nii macneeyey ninka odaga ahaa Cabdi madaxa ku haya, hayloobina sheekadu inay dhaafin, qalbigiina iyo fikraddiina maskaxdiina soo ka shaqayso. Cadaawihiinu meesha gurigiinu dhinac ka fadhiya. Kolkuu yidhaahdaa Jabuuti baan ka yimid iyo Jabuuti baan joogayo waan taageersanay Jabuuti, waxaa ahaa inaana maqlin waa hadallo been weyn. Jabuuti waxay samaysay every single xaafad way ogtahay waxa ka socda. Marka reer Somaliland wax keligii ay ku badbaadayaan waxa weeye waa iyagoo gacanta isqabsadaan, waxa la dagaalama. Anigu waxaan oran lahaa, war Cabdiyow, sidan laga maari maaye, ma Maxamed Xaashe wakaa baadhi samaystee, dee aninkuna baadhi samaysano. Isaga waa waali weeyaan, san lagu joogi kara maaye. Wallahi wallahi san lagu joogi kara maaye, waa waali weeyaan. San weekaan ma karayno. Weliba dee dadna taageerana waan haynaaye, insha Allah dalo waaweyn waxaan ku uri Cabdiyow soo diyaar garow insha Allah. Ku socda, waan ku salaamayaa.
Ma Kulmiyaa samaysanaya baadhiga markaa, mise adiga injineerka gaar u samaysanaya miyaa?
Weliba
Mashaariicda soo qaadanaya miyaa mashaariicda?
Bal warka Cali wuu dhaafee, muxuu yidhi Cali?
Maasha Allah, dad maqlaysa, maasha Allah, waa sax tahay. Maya, iimaan waxaan ka soo saaraya, anigu waxaan rabaa inaan ka soo hortid.
Mashaariicda inoo soo qaad buu yidhi, dee mashaariicda la kala badanayo.
Ictisaam baan ka soo dhex saaraya, meel fiican baan ku dhigayaa. Dalkan waa inuu u halgano weeyaan, halgan saxa la samayno. Waxaana soo dhex galay dhextaal aad iyo aad waa laga dhex shaqaystay. Waxaana waa intii socotay dib u heshiisii Soomaaliya laga shaqaynaya, beenta la akhriyay ee laga dhex shaqaystay. Marka arrimahan uma baahna inaad adkaysaan, si yaro easy loo soo galay, laakiin waynu ka guulaysanayna insha Allah. Anigu baan nigu oranaya, war aqoonsigan maanta unbaa dariiqadii waad ka fuulnay. Aqoonsiga beriyo saadama iman maayee, waa wadama hadday 4 iyo 5 yimaadaan way dheerta shaqadu. Iminkay noo bilaabatay baasha wadamada loo baahan inaad iska hadhicisaan.
Laakiin dee waxbaa inaga kala degaya sowmaa? Culays badan baa inaga degaya, culaysna wuyna furaya, midna wuu inaga degaya sowmaa?
Haye, waxaan si aad u fahantaan markaan weydiisanaysid kursiga weydiisata UN-ta, waa inaad 100 iyo dheeraa intaa iyo lagaa rabaa inay wadan ku yidhahdaan okay marka horeba. Marka in badan baa inoo hadhay. Kosovo weli may gaadhin be 100 iyo waxba imika iyo socotaa iyo xoogaa way dadaalaysaa, kolba wadamo kusoo biiraysaa.
Waxaan ku leeyahay shaqa inoo shaqa bilaabatay. Shaqadana waxa weeye dadkii shaqeyn lahaa waa ininka. Kuwan
Meel maafish baynuba taagnaynay, awal maafish baynuba taagnaynay.
Waa imika dee shaqada imikay bilaabatay.
Of course.
So marka
Miyay bilaabantay, Caliow?
Si fiican bay bilaabatay. Toronto ka soo bilow adigu, Toronto marka
Laakiin Caliow, imika masalan dadkeennii baaba ugu problem badan. Shalayto kuwii dee taageerayey ee maaragtay dalka taageerayey baaba hadda problem ku haya. Taas laftigeedu ma dhexgal baa mise waa iska caadifad yar? Maxaynu yacni iminka maanta nin baa qol noogu yimi, qolka caabiin yaraan joognay, mee wuxuu ahaa qolka jenaraarka. Wuxuu yidhi qolalka kale oo dhan buu yidhi waan tagaa. Waa ninaad habeen dhaweed lagu lahayd foostaad nagu soo riixaysaa, inankaa waa la dhalay dee moogte. Wuxuu yidhi meelahaasoo kale waan tagaa. Wuxuu yidhi
Kii habar jeclaa sheeganayay.
Naamaya me ninkani waa inankii waxa weeye Cumar Maxamuud ee yidhi Sacad Musey dhalay. Wuxuu yidhi idinku 24-ka saacadood local unbaa ka hadashaan markaan Isaaqa eego, laakiin aan qolalka dadka kale eego waxyaabo local ka baxsan bay ka hadlayaan. Haddeerto isna waxaa qol noogu yimi ragga doorkii oo dee xag jira ninkaasi mu ahayna, laakiin nin iska yar xoogaa markuu doono Somaliland ku maaragtay ku yar tuurtuuru ahaa. Kole tiimkii Wagar buu ahaa, wadankuu jooga. Caawo dhan wuxuu lahaa caqabada koobaad iyo dhibaatada wadanka qurba joogta ku haysa. Qurba joogay inta aad 24-ka saacadood caqabada iyo qabyaalada iyo reeraha kala dirista iyo waxaan intaa ka baxdaan, nin walowba deegaankaagii tashada, yacni guruuba samaysta, deegaanadiina ku foofa, dana kale ka hadla. Isaga laftigiisu markuu wadankii tegay wuu soo waay arkay. Xaaladda marka loo eego weliba beesha reer Sheekh Isxaaq baa ugu dhibaato badan xagga baraha bulshada. Maxaynu arrintaa ku bedeli karnaa? Maxaynu se ka qaban karnaa iyaga oo weliba waxaan ka dhigaya inay mucaarad yihiin, laakiin aan mucaarad ahayn, qaran dubisnimo ah? Bal arrimaha maxaynu ka samayn karnaa? Calow, yara taaba halka soona koob. Injineerkan waxaan siin lahnaa Muumin isagana iyo Iimaan baa indoora sugayey iyo inankaa hagardaamo ku soco oo aan hadlin.
Muumin muxuu ka hadlayaa?
Marka hore
Hadda warba ma hayo, soo kii yidhi. Muumin war ma hayo, waa kii yidhi ee ku saa, Caliow.
Ha maye, waxaan eeg wata waa arrin wanaagsan oo u baahan runaantii, maasha Allah. TikTok waxaan u nimid beed ma ahayn inaan doodan xaggan anu gudaha kabadan kama hadalno, laakiin inaynu dadka ka weecino waxay ka sheekaysanayaan in dalkooga difaacaan oo dalkooga magaranaysa ay bartaan dalkooga iyo shuruucdii dalka, waxa khalado la galay, waxyaalaha badane inagoo dhid eedeyn, laakiin waxyaalaha u baahan in la difaaco. Dadku ma jeclaad moodaa, waayo waxaad moodaa inayna waxaanay u cuntamayn, waxaad moodaa wax iska jecel yihiin, fooda iska jecel yihiin. Waxa keenaya waxa weeye social system ka la sameeyey baalkan TikToka iyo Twitterka way ku kala duwan yihiin. Twitterka waxaa soo gala dad badan, ma garanaysaa, oo ah dee aqoon-yahan oo dee caalamka ku xidhan, waa yar level uu ka sarreeya TikToka. TikTok waxaa loo sameeyey inay dadku iyagu local kuwa sheekaystaan, laakiin dee dad waa lagu shaqaysta. Laakiin innaga waxay noqotay dadkii way kusoo kala hayaa aroortii ilaa habeenkii ayaa la sheekeynaya, waxay ka sheekeeyaana ma jiro. Waxa weeye waa inaa local kale noo noqdaa, waana waxay ku fiican yihiin iyaga naftooda, aqoontoodii iyo intaa ma dhaafayso. Maxaa la yidhi, maxaa la yidhi? Laakiin hadda imika soo halqaadno caawa tiraahdo waxaan ka hadlaynaa, ii sheeg Somaliland arrimihigan ka shaqeyn oo magaalo walba dee taariikhdiisa la soo qaado, dee waxa loo baahan yahay in la difaaca ah la barto. Reer Somaliland ku iman maayaan, way ka cararayaan. Waxay noqonaysaa markaas inay joogto la wado. Laakiin imika mid baa jira, maasha Allah, oo la yidhahdo Radio Soomaaliya aan arkayoo ay soo wada galaan, markuu soo furo kunbaa imaada.